Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, paperiska headlines kala duwan ee saaran dabcan waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska, sheekooyinka Chelsea jugtii gaartay, Manchester City oo caawa chance haystaan hadday ka badiyaan kooxda Burnley hogaanka la wareegi karaan. Sheekooyinka, qodobada gossipka iyo wararka xantaan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Kadib Spain aan aadaynaa, Real Madrid guusha ay dabcan xalay heleen, Barcelona shaqada caawa u taalo, Talyaaniga haddii la aaday Inter Milan iyo crazy comeback ee sameeyeen, maxaa laga leeyahay? Sheekooyinka suuqa, warar badan jira aadada saarnaa. Saaxiibayaal, isku tuurana, soo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkiina waa haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xidhna muuqaalka noola gareeya, maadaama caawa ciyaaro kala duwan ay jiraan sida Man City iyo Burnley, Barcelona ciyaareyso, Bayern xitaa ciyaareyso German DFB Pokal Cup Super Cupkiisa. Applicationkeena Wadaag TV ka faa'iideysto. Sida caadiga commenti kuwaad aan soo dhigayo nambarka la socdaa dabcan la xiriiri kartaa si uu ku caawiyo. Gudaha Soomaaliya markaad joogto 4 laad saac waxaa ku daawan kartaa 10 senti, qiimo jaban waayaba. Wiiga dhana waxaa ku daawan kartaa nus dollar, halka bishiina aad ku daawan kartaa $1. Meel ka baxsan Soomaaliya haddaad joogtid, nambarkaaseeto commentigii koowaad dabcan saaran la xiriir, asaga ku caawin doona package kala duwan ee kuu sheegaya. Aan ka bilaabno paperiska Ingiriiska. Laba mawduuca saaran ugu muhiimsan: jabkii Chelsea soo gaaray iyo City oo caawa guul u baahan. Macalin Rosenior waaba xanaaqsan yahay ciyaartoyda silfaha u qaada. Wuxuu dhahay marar badan waa difaac uu dhahay oo bandhig xumada kooxda waxaan dhihi jiray ciyaartoyda waa dadaaleen, waa nagala badin karaa, small margin error, qaladaad yaraa jira, concentrationka naga maqan, koox weyna naga badisay. Laakiin wuxuu dhahay xalay waxaan arkay hagare aheed uu dhahay waa banooni ka baxsan, waa unprofessional, waa kuwaan maba u eg uu dhahay ciyaartooy xirfadlayaal oo mushaari ah. Raacasho ma jirin uu dhahay, raganimo ma jirin uu dhahay, isku day ma jirin, dabcan xitaa danqasho ma jirin. Macalinku wuxuu dhahay marka waxaanet waxay ahaydba ku talagalay ahayd oo intaa macalin soo ahaa waayeyga macalinimo waa guuldaradii igu xumeed iyo habeenkii igu xumaa taariikhda aan koox soo abaabulo gudaha garoonka geysto. Marka xalay wuxuu leeyahay garabkayga laga baxay. Taageerayaasha Blues xal waxaan ka warqabnay inay caayaan milkiilaha asiga kulligiin waxay dhahan israaci dhan waxaa tihiin male kooxda waa idin nacnay, cay iyo buuqa ka dhaca gudaha garoonka. Marka macalinkii waaba isla sacayn, wuxuu taagan yahay dhalinyaradan la xisaabtamaya saanay u ciyaareen hagartan wax la iska aqbalaya ma ahan. Anyhow, ninkaa ma sii jooga ama ha jooga ama ha buuxa, hadda wax micnaha ay sameynaysa male. Shan kulan season ka dhiman. Chelsea waxa almost disaster season ay qaadanayaan. Toddoba dhibcood Liverpool ka sareysa oo game in hand booska Champions League. Week endiga Leeds United u baxaan, xitaa waxay kala kulmi karaan FA Cup-ka lama ogo. Sidaa darteed marka from bad to worse marar badan waa dhahnee sida saxda Chelsea dhexda kaga jirta. Weliba saaxiibayaal, kooxdan xalan ka sheekaysan hadda kuma laabanayno oo naadi dhaawacan dabcan midida ma sii gelgelinayne, laakiin 114 kulan aanada 114 sano kadib waa markii ugu horreysay Chelsea shan kulan oo isku xigta horyaalka heerkooda Ingiriiska laga badinayo oo aysan shabaqa gaarin. Balaas lagu sii daray Premier League era waa markii ugu horreysay shan kulan oo isku xigta kooxda Blues laga badinayo, ama shabaqa ha gaaraan ama yeesan gaarin. Xitaa waxaa leeyahay markii la dhaho 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaaro kooxaha ugu formka xun ay ku jiraan Blues. Marka naadigan kole Rosenior waa ku ciyaaray, milkiilayaashana kaba sii daran oo Maresca intay kooxda ka direen ninkan Master Okiala u dhiibeen asxaaba juqraafi iyo professorka. Meeshan waxaa waa shaqadiisa ma calaa taxal waa soo lugu-ay. The Great Chelsea waa soo laaban doona, laaksaa ma anfacayso nimankan iyo macalinkan inta laisla tuuro maamul cusub kooxdan haloo samey. Marka maanta paperka wax kale ma saarno, waxaa leeyahay Chelsea oo tacbaana, Chelsea oo baaba eh. Dhinaca kale Pep Guardiola wuxuu leeyahay "I want more", wax badanaan rabaayo dhahay, ciyaarta Turf Moor ka dhacaysa aan soo guuleysano. Midda kale wuxuu dhahay Guardiola dabaaldeg badan ma samayn karno, hal mar haddaan kufno dhahay horyaalka waa u dhamaad. Saa darteed wuxuu leeyahay lix kulanna waxaa dhiman oo every game final ee tahay, must win inaan guuleysano, caawana shaqada ay ka bilaabanayso. Isla sidoo kale Pep wuxuu difaacay saaxiibayaal ciyaartooydiisa oo kulankii Axaddi markay ka badiyeen Arsenal dabaaldeg waalida sameeyeen sida Haaland oo kaleeto. Dhammaan xidigaha celebrationka ay sameeyeen kuwa ciyaaraha ka faallooda ku digteen oo dhaheen waxaan macquul maaha. Horyaalkii ciyaar sida waxay u dabaaldegeen City horyaalka inay qaadeen oo kaleeto Arsenal ugu dabaaldegeen, ugu digteen wax badanaa dhimana la City ciyaartooy saas inay u dabaaldegaan sax ma ahan. Guardiola wuxuu dhahay ciyaartooyda anima controli kari, inay saas u dabaaldegaanna garay u leeyihin, kaliya waxaan ka rabaa uu dhahay dabaaldega meesha ku ekaado, in ciyaarta Burnley aan diirad saaran. Laakiin wuxuu dhahay maxaa saas loogu dabaaldega haddii sheekada tahu dhaho nagula haysto war kale waa dabaaldegayna ma. Weliba wuxuu dhahay Guardiola waa galgalanayna juhdiga kulankaas aan bixin uu dhahay caadi ma ahan sida uu ka dhawaajiyay. Bal aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka papers Ingiriiska saaran. Saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee maanta xanta wuxuu noqon Liverpool ayaa doontay Randal Kolo Muani, indha bulac oo amaah ugu joogo kooxda kubadda cagta ee Spurs ayay rabaan Paris Saint-Germain iskale. Ninkan waxay u arkaan bedelka Mohamed Salah. Adduunya waa kana saa u joogna maanta waxaa keenay anaaba idin keena taageerayaasha Liverpool, Salah waxaa bedelayo Randal Kolo Muani. Gazzetta dello Sport, Football London daabacayaan, inkastoo Juventus xitaa Muani ay rabto sida lasoo daabacayo. Ninkaana Paris duu ka tagayo xagaaga waxay ku.
Ku rabaan 60 milyan oo euro, haddana Spurs uu amaah kula joogaan. Dhinaca kale, Kobbie Mainoo iyo Manchester United wax kasta waa ka heshiiyeen. Keliya waxaan sugan karnaa anytime in aragn wiilkana warqadii qalinka haysto oo 5 sano saxiixayo. 21 jirkaana shanta sano uu saxiixayo wuxuu ka helaa isbuucin ku shaqeyn doona 150,000 oo pound. Haddana wiigii wuxuu qaataa 20,000, 25,000 oo pound uu qaataa, taasoo ay ka dhigan tahay marka mushaarkiisa shan laab iyo ka badan in lagu daraa, wuuna mudan yahay, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jira Bernardo Silva oo 31 jira. Waa ka yaabeen Silva siduu maalinleed ula ciyaara markay Arsenal arkeen oo gaab waaban anfacaya dhan, inkastoo Barcelona iyo Juventus ay qalqaale ugu jiraan ciyaaryahanka Man City ka tagaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, Elliot Anderson oo 23 jira iyo sidoo kale Aurélien Tchouameni oo 26 jira, waxayna u kala ciyaareen Nottingham Forest iyo Real Madrid, ayaa u qorsheysan Manchester United xagaaga inay soo qaataan si qadka dhex ugu xoojiyaan, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxda Brighton dhankooda ayagana waxay baadigoob ugu jiraan goolhaya James Trafford oo 23 jira, kaas oo raba xagaag inuu isaga tago kooxda Manchester City, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu soo daabacayo. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa Teun Koopmeiners oo Juventus u ciyaar, Hollandeeskan lugta bidix ku ciyaarana. Haatan waxaa isku haystaa Manchester United iyo Galatasaray, xilli Juve ee Koopmeiners xagaaga ay kaashi doonto, sida Tuttosport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiray wiilkii shalay aan ka sheekeyn, 16 jirka ee Brazilianka Eduardo Conceição oo Manchester United qalqaale ugu jirta, sidoo kale Man City iyo Newcastle ay rabaan. Yarkan Palmeiras ayuu ka tirsan yahay, inkastoo waxaa leeyahay dabcan kooxdiisa aysan rabay inay fasaxaan ilaa uu ka gaarayo 18 sano. Hadda naadi kasta oo rabto Conceição way la heshiinaysaa Palmeiras, laakiin markuu 18 jir noqdo kusoo wareejinaya, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay diyaar u tahay difaacooda Greega Konstantinos Mavropanos oo 28 jira inay xagaaga kaashaan, inkastoo ay ku rabaan markay ugu yartay 50 milyan oo euro. Kooxa badan oo Yuruba difaacan baadigoob ugu jiraan, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Bournemouth ciyaaryahankooda Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaar Alex Scott oo 22 jir ah, horumarka xilli ciyaareedkan Premier League uu ka sameeyay awgeed wuxuu kusoo jiitay kooxaha Chelsea iyo Manchester United oo qalqaale ugu jiraan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Waxaan sidoo kale soo qaadan karnaa Leeds United ayaa qorsheynayso ciyaaryahankooda Ethan Ampadu oo 25 jir oo Wales oo qadka dhexe kaga ciyaaro, qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, inay contract cusub siiyaan, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa dabcan papers Ingiriiska saaran. Isla sidoo kale xitaa waxaan kaga jeedaa majaalada haween markaan fiirno jabka Chelsea la meesha saaran, ninkii odagaa CR7 wiilkiisa dabcan Ronaldo Junior Al Nassr kula soo biiraa, 16 jir waa hadda. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado waxaan arki karnaa high chance seasonka dambe Ronaldo iyo wiilkiisa garoonka wada jiraan, wada ciyaaraan, sida haatan majaaladaha Ingiriiska ay leeyihiin. Marka CR7 waa riyada, laba riya waa Ronaldo hadda ka horna wuu sheegay. Mid waxay tahay koob adduun inuu qaado, midda kalena asi wiilkiisa gudaha garoonka ay wada galaan. Koob adduunna xagaagan uu qaadi karaa odaga, yaa waxba la yaabin. Sidoo kale tana xilli ciyaareedka dambena asi wiilkiisa gudaha garoonka ku jirin waa la arki karaa. Marka labada riya Ronaldo uu qabay waa soo dhowday, tan saddexaadna waaba jibinaaba kunka gool. Waa taas riya waa dhaaftay, reality maraysaa, wax yara goolash ka dhiman. Marka saddexdaas hadaf uu odaga ciyaaraha uu ka leeyahay ka warqabno, ra'yigiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa EPL laga ciyaaraha waqtiyada ay soo galaan. Laba kulana jiraan, AFC Bournemouth iyo Leeds United iyo sidoo kale Burnley iyo Man City. Kulamadan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doonaan. Ciyaarahan waxaa loo soo hormarsiiyey kooxahan weekendigan FA Cup ciyaarahan, saa darteed marka jadwalkii Sabdiga Axadda horyaalka ciyaari lahayn Talaadii Arbaca loo keenay, xalay oo Chelsea laga badiyay iyo labadan kulan oo caawa jiraan. Aan soo qaadana kulanka u dhexeeya markaa, saaxiibayaal, naadiga Manchester City away Bournemouth u aadayaan, Ban Island Burnley aan dhahay, iyo shaxda macquulka uu baab kusoo geli karo ayadoo Rodri uu maqan yahay iyo Dias, laakiin WhoScored waxaa waa shaxda maba update garan, waa cunayna annagaa bedeleen, dhibaato male. Donnarumma goosha ugu jira, Guehi iyo Khusanov iyo Nunes iyo O'Reilly. Silva waxaan isla Nico Gonzalez ka garab ciyaaraya se u badan tahay ama Kovacic, laakiin Kovacic waxaan isla diyaar ma ahane, Gonzalez u badan tahay. Cherki iyo Doku, Semenyo iyo Haaland ay noqon doonaan. Dhinaca kooxda Burnley, Dubravka goosh u qaban doono, Steve iyo Ekdal, Walker iyo Hartman ay noqon doonaan, Ward-Prowse iyo Florentino, Anthony iyo Ugochukwu iyo Filmon iyo Soccer Edwards ay noqon doonaan. City kaalinta labaad ay ku jiraan, 67 dhibcood ilaa caawa hadday badiyaan horyaalka toos ula wareega hogaankiisa, halka Burnleyna ay dabcan leeyihiin 20 dhibcood, waxayna ku jiraan kaalinta 19aad. Burnley haddii caawa laga badiyo Serie B ay aadayaan. Man City haddii caawa badiyaan hogaankii la wareegaya. Meeshaas ay labadan kooxood daraf ahaan kala joogaan xilli ciyaareedkoodan kusoo koobi karnaa. Ciyaartana shabakada iskood waxay ku saadaalisay Man City oo away ah inay kusoo badin doonto, saaxiibayaal, 3-0. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Manchester City waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, shan ciyaar oo kala duwan ayay kooxda Burnley waxay ka dhaliyaan shan gool iyo ka badan. Taariikhda waa hal naadi oo naadi kale saas Premier League u gumaado ma jirto markii laga reebo Man City oo Burnley gumaadkaas ku haysa maane, sababto ee five different games oo ay shan gool iyo ka badan ka dhasheen Premier League era diiwaan gashan. Sidoo kale kooxda Burnley 19 kulan ugu dambeysay.
Premier League ee Man City la ciyaareen just hal game kaliya badiyeen, 15 kulan laga badiyay, saddex kulan barbardhac la galeen. Weliba hadda 11 kulan oo isku xigta ayaa la garaacayaa. Taariikhda waxaa waa horyaalka heerka hadda kooxaha joogo naadi naadi kale gumaad ku hayso City ayaa ka jirta oo Burnley ku hayso. Dhinaca kale Manchester City waxaa la 15 kulan ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen kooxda Burnley, 14 kulan kamid ay ka guuleysteen. City oo guuldaro kala kulmaysa Burnley waxaa ugu dambeysay Maarso 2015, ciyaar markaas 1-0 looga badiyay. Wixii markaas ka dambeeyay aragtiyaba lagu dilaaba kooxda Burnley sida laga warqabo. Marka laba kooxood oo isku tabar xitaa maaha. Dhinaca kale xitaa Burnley hadda 12 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Banaanka iska badeeyaa, their home match oo Turf Moor 12 kulan ugu dambeysay ma aysan ku badin. Marka taas waxay muujinayaan in Pep kooxdiisa hadaysan musiibo caawa ku dhicin ay badin doonaan. Sidoo kale tan iyo bishii December ilaa hadda kooxaha Premier League away dhibcaha kusoo qaataan naadiga ugu badan oo helaan Man City waaye sida u diiwaan gashan. City 21 kulan ay away aadeen December ilaa hadda. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan 21 dhibcood ay away kusoo helaan sida muuqato, lix ciyaar kusoo badiyeen, saddex baraje ku galeen iyo sidoo kale dabcan hal kulan oo laga badshay. Guuldaradaasna waxay ahayd guuldaradii Old Trafford Manchester United kaga badisay bishii Janaayo. Marka tonight one side team waaye, u badantay inay City badin doonaan haddii aysan mucjiso dhicin, hogaankana ay la wareegi doonaan. We can't wait that much marka inaan aragno City hogaanka la wareegayso ilaan Arsenal la shaqaysan waase ee ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Real Madrid xala waa badiyeen. Marca AS waxaa waa guushii kooxda ka hadlayaan. Dhinacaasi Catalan Papers markii la aadano, Barcelona oo Flick kooxdiisa jawaab rabto, ayadoo Flick shirka jaraa'id u qabtay qodobadiisii aan xala ka sheekaysanna qaarkood ee majalada kusoo celinayaan. Bal aan soo qaadano shabakadaha Marca AS wala AS oo kale waxay soo qaateen Vini oo xala gacmaha taaga oo raalli ahaada dhahay taageerayaasha Madrid, "Perdón" ay kusoo qoreen ama "sorry", raalli ahaada dhahay Vinicius, uma qalantiin sidaan. Waa ka warqabnaa inay Copa del Rey waayeen, inay horyaalkii dabcan xaaladda hadda ku adag tahay, Champions League laga reebay. Qarnigan 21aad waxaa dhici karta markii shanaad inay baxaan kooxda Real Madrid koob la'aan, laakiin Vini wuxuu leeyahay waa dagaalami doonaa. Xalan 2-1 Deportivo Alaves kaga badan, ayadoo Vinicius uu shabaqa gaaray, sidoo kalena dabcan Mbappe uu shabaqa gaaray, saaxiibayaal. Isla sidoo kale shabakada AS waxay leeyihiin, ayagoo Opta Joss soo xiganayaan, Real Madrid talaada adduunka ugu jecel habeen talaada iyo La Liga Spain oo arbaca soo galayso 15 ciyaar garoonkooda ku ciyaareen, 15 kulan waa guuleysteen. Taariikhda La Liga Spain ma jirto koox sidaas samaysa rikoorkaas 100% hal habeen haysato. Waa Real Madrid oo talaada aan laga marin iyo markay joogaan garoonkooda Bernabeu kooxdii qabtaan waa dileen habeen talaada iyo La Liga Spain markii ay tahay. Dhinaca kale shabakada caanka ee Marca markii aan firin ayagana coverka waxay siiyeen ciyaartoyda Madrid iyo xala dabcan bandhiga ay sameeyeen Vinicius oo gacmaha taagaa raalli aada dhahayo. Waxay kusoo dul qoreen "La Liga is not over yet", horyaalka weli ma dhamaan. Real waxay dhahan intaan dagaalami karno waa dagaalami doonaa. Hadda lix dhibcooda laga sareeyaa Barca, laakiin toddoba kulan haystaan, nimankaana lix kulan haystaan. Sidaa darteed ilaa meesha nala gaarto waxay taagan yihiin kooxda Madrid waa dagaalameynaa, madaxaan dhulka ceshana, si sharafan u dagaalami doonaa, laakiin isma dhiibeyna dheheen. Sidoo kale shabakada caanka ee Marca waxay soo xigteen xogta Opta Jos ay kasoo daabacayso Kylian Mbappe oo haatan dabcan sideed gool ka dhashay xerada ganaaxa banaankeeda dhammaan tartamada kala duwan isagoo ciyaar 43 kulan. Waa xilli ciyaareedkiisii taariikhda ugu badan hal season waayo oo darbooyinka ugu badan banaanka uu ka dhaliyo. Xitaa top 5 league xilli ciyaareedkan lama helayo ciyaaryahan dabcan banaanka ka dhashay darbooyinka ugu badan. Kylian Mbappe ugu badan oo sideed darbo banaanka ka dhashay sida haatan xogta Opta Jos ay soo daabacayso. Isla sidoo kale Opta Jos waxay soo qaateen maamuus gaar u sameyn Dani Carvajal oo xalay kulankiisa 300aad La Liga Spain kooxda Madrid u ciyaaray. Waxa waaye wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka 21aad ee kooxda, ciyaaryahanka 24aad aan dhehe, oo kooxda Madrid taariikh ahaan u ciyaaro oo 300 oo kulan La Liga Spain u safta. Marka Carvajal qaanad gaar ah oo ayuu ku biiray sida muuqata, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Catalan Paperska. Waxaa waaye waxay soo qaadanayaan Barca oo tonight caawa guul u baahan kulanka ay ciyaarayaan. Sidoo kaleetana mawduuca ciwaanka waxaa la siiyey Hansi Flick oo waxay dhaheen "Flick se queda", Flick oo sii joogayo. Mundo Deportivo waxay soo qaateen Flick oo Pedri garab garab kaga dhigan. Macalinkan wuxuu dhahay dhalinyaradan meelaan kaga socdo ma leh, waa sii joogaa, hadafkaygu wuxuu inaan Champions League kooxda u qaado dheh. Marka waxaa waaye sidoo kaletana shabakada Sporting way soo qaateen renovation ya Champions, isbedelada Barcelona ay sameyn doonto. Horyaalka inay difaacdaan way rabaan, xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League rabaan. Qorshaha Flick waa caddi inuu kooxdan sii joogo. Camp Nou oo dhisan 100% dhammaystiran, capacitygiisa 105,000 tee macalinka inuu maamulo rabaa. Champions League inuu keeno qorshihiisa way tahay. Alvarez iyo Bastoni la keena. Alla maxaa waayihii baraaraha iyo barwaaqada Barcelona wadada kusoo jiraan, waxaan caadi maaha. Ani kooxdan waa la diiwaan geliyey kaliya, laakiin waxaa dhiman la ciyaartoydaas keenistooda. Bastoni, Alvarez hadii la keeno, Flick waa anaa riixayo, Champions League waa keenaa. Ninkan qandaraaskiisa 2027 ku egyahay, laakiin 2028 uu gaarsiin doonaa, saaxiib yaal. Marka sheeko waa isku dhamaatay. Maxaa waa Barcelona waxay isku diyaarinayaan seasonka cusub la isku diyaarinaya mahane, horyaalkan waa u dhintay haddaysan mucjiso kale oo gooniya dhicin. Aan soo qaadano kulamada La Liga Spain tonight la ciyaaraya, saaxiib yaal. Elche waxaa iska hor imaanaya Atletico Madrid, kulan bilaabanaya 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika.
Real Sociedad iyo Getafe kulankooda waa 9-ka fiidnimo. Barcelona iyo Celta Vigo ciyaarta u dhexeysana waa 10-ka iyo bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Barca shaxda macquulka ee caawa kusoo geli karaan waa la iska ogyahay u badantay. Garcia goosha qaban doono, sidoo kale Cubarsi iyo Garcia, Cancelo iyo Kounde, Gavi iyo Pedri, Olmo iyo Yamal iyo Lopez iyo Torres ay noqon doonaa sida macquulka. Celta Vigo waa dhib badan yihiin. Radu ayaa goosha ugu jiro, Starfelt iyo Rodriguez iyo Alonso, Carrera iyo waxay noqon doonaa Mingueza, Vecino iyo Moriba, Lopez iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Yukta iyo sidoo kale Iglesias iskaashan doona. Barca waa hogaamiyaasha horyaalka, 79 dhibcood ay leeyihiin. Celta Vigo waxay ku jiraan kaalinta lixaad ay ku jiraan, 44 dhibcood ay leeyihiin. Position waxay haatan joogaan xilli ciyaareedka dambe Europa League ay ku ciyaari karaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in Barcelona ay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Labadan kooxood markay iska hor imaadeen bishii Novemberne, Barcelona 4-2 ku badisay. Sidoo kale tan shanta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, Barcelona dabcan ayaa guuleysanaysay, inkastoo caawa la damaanad qaadi kara labada kooxood shabaqooda inay iska gaarayaan, sababtoo shanta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen waxaa qasab ee koox walbaba kooxda kale inay shabaqeeda ay gaarto. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Waxaa le goolashiisa ma sii wadan doonaa, maadaama haatan 15 gool xilli ciyaareedkan uu leeyahay, 11 caawinna uu sameeyo? Waa xogta La Liga Spain oo kaliya. Marka waa inay Barcelona jawaabaan, saaxiibayaal, maadaama Real Madrid ay soo badisay, farqigana haatan uu noqday lix dhibcood oo keliya. Barcelona waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal, toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Spain ciyaareen kooxdan waa guuleysanaya. Marka ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasa gudaha Spain saaran. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Talyaaniga. Inter Milan crazy night ay qaateen, what a comeback, comeback waaliya ku sameeyeen kooxda Como oo Fabregas hogaamiyo. Milan maalin kasta qorshaha usoo bandhigaa, ficil maba ujeedaba. Juventus iyo Milan iyo waxyaabaha laga daabacay ayagana dhagna. Bal jaraa'idada maanta maxay leeyihiin? Aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Waxay soo qaateen xalay iyo habeenkii waalida ahaa iyo Inter oo mar kale Como comeback ku sameysay. 2 gool 0 Inter la geeyay, second halfka dambe soo kabteen, 3-2 ay ku badiyeen. Waxay dhan Inter to go crazy, Inter oo wax waali ay sameysay from two goal down, laba gool shabaqooda la gaarsiiyey, 2-0 la geeyay. Hakan Calhanoglu laba gool shabaqa gaarsiiyey, Susicna xilliga dhimashada guusha siiyey. Hadda wuxuu leeyahay Chivu, now we can believe, hadda waa aamini karnaa inaan qaadi karno Coppa Italia, final joognaa. Horyaalkan waaba u xariisan yahay, sababtoo 15 dhibcood ay ka sareeyaan ama 12 dhibcood miyaa ciddii kusoo xigtay Napoli iyo Milan. Five games dhiman, horyaalkaas waa dhintay, Coppa Italia ugu daray, inkastoo ay sugan doonaan Atalanta iyo Lazio caawa ee kii soo bixi doono. Sidoo kale Fabregas wuxuu dhahay waxaan u hambalyeynaa kooxda Inter Milan, xidigeyga wuxuu dhahay ceeb ee leyn ma jirto. Wuxuu dhahay Como awoodeen waa dhowda, laakiin Inter Milan waa naga tayo fiican yihiin, waana naga awood badan yihiin. Labadii kulan aan la ciyaarna, wuxuu dhahay, hal gool farqi noogala badsho. Waxay muujinaya, u dhahay, sida ay Como kooxaan u dhamaystirantay. Wax yar naadiga horyaalka ugu fiicana maalin kasta dhib nooga badiso, taasoo muujinaysa inaa good team noogu dhahay Fabregas. Marka dhalinyaradiisa uu niyadda u dhisaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale markii aan firino, waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport Milan oo qorshaha xagaaga dabcan ku darsadeen inay soo qaataan Sorloth. Salan sheegana maanta wuu ku jiraa. Waxay kaloo rabaan Gila, yarka Isbaanishka Lazio u ciyaaray rabaan, 25 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Leon Goretzka, asigan u ciyaara kooxda FC Bayern Munich, si free lagu helay. Adi Milan waxaa waa jim jam iyo qamraan badan isku dalbanayaan waxooda, at least afar ciyaartooy ay keenayaan, sababta Modric ayaa wuxuu dhahay waxaan u baahanaya kooxda in ciyaartooy la keeno, aniga saan macquul ma hu dhahay. Sidoo kale xitaa Allegri maamulka wuxuu dhahay ciyaartooy hala keeno, aniga Champions League Milan usoo saara. That's why marka hadda Milan ee baadigoob ugu jiraan ciyaartooydaas kala duwan. Waxaa le xitaa markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo isha Goncalo Ramos xitaa qorshe ugu jira. Haddii Sorloth waayaan, Goncalo Ramos ayay soo qaadan doonaan Milan. Marka so many options ay raadinayaan oo ay isku xoojinayaan, haddii noqoto qadka dhexe, garbaha, xitaa Antonio Nusa oo Qatar u ciyaara kooxda RB Leipzig rabaan. Formationka 4-3-3 markii la ciyaara aad ugu fiican yarkan Nusa, Norwegiankan. Xitaa Milan ciyaartooyda ay rabaan listiga ku darsadeen. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano Corriere dello Sport. Waxay leeyihiin Inter infinite, Inter ma dhamaato waaye, dhamaba laga badin karo. Xalay comeback ay sameeyeen, all to the way finalkii hadda joogaan naadigan. Waxay leeyihiin markaa la iska siiyo Coppa Italia xalaba hadday kasoo laabteen dabinkii ee Como u dhigeen. Then kadib waxay soo qaateen qodobkan ka hadleen Allegri oo maamulka Milan dheheen waa lagu dheelitirayaa, isdeji, kooxda sii joog, qaranka Talyaaniga ha naga doonan. Waxay sidoo kale ka hadleen Jose Mourinho oo xisaabsanaya inuu qaban doono Real Madrid. Qorshahan aad u socda hadalhaynta. Mo wuxuu leeyahay Madrid aan ku laabta mar kale, waxaan rabaa wax special inaan ka sameeyo. Odayga qalqaali ku jira sida hadda muuqata. Marka Corriere dello Sport ayaa soo daabacaya. Dhinaca markii aan firno Tuttosport, ayagana sheekooyinka maanta ay soo daabacayaan maxaa ka mid ah? Waxay soo qaateen Calhanoglu waa end of the season. Calhanoglu waa soo gabagabay xilli ciyaareedka, sheeko kale ma jirto, sababto xilli ciyaareedka haddii Inter laga badin lahay sheekaa jireed, waxaa dhihi Como usoo baxeen Coppa Italia, laakiin xalay Como markii la reebay sheeko kale ma jirto. Horyaalkii iyo Coppa Italia Inter loo tiirinayeen. Tuttosport waa isku dhamaatay, kooxaha kale ha isdhiibaan. Kadib waxay soo qaateen qodobka weyn oo ku aadan Juventus oo Lewandowski ku guuleysatay. Milan waa laga dulqaaday, sababta Milan waxaa waaye Sorloth iyo Goncalo Ramos waxaasi aadan Juventus. Marka balaan cad Lewandowski u bandhigeen, mushaar macquul ah. Spalletti waa shaqeynaya. Marka Bernardo Silva meel noo yaala, Lewandowski aad kusoo dara, Alisson Becker waa keenaynaa, waxba isku Juventus oo diyaarsan iga taqaan, naash naash dhammaystiran oo guri oo waxaan dhisaa xoogaa oo shub shub oo shub dabaq oo half aan dhisaa, macnaha half half xoogaa waa dhisaa, shubka waa dhammaystira hadduu si dabaq loo dhammaystiro. Adiga guri half aan dhisaa oo shubka, laakiin inta kale idinkaa dhamaystir, Juventus dhamaystirinaysin. Haddaa guriga idinkaga dhiga dabaq dabaq sugan, haddaa idinkaga dhigo qaybta kore shub ka dhigo, idinkaa saaran kartiin wixii biyaano ay ku darsada biyaanooyinka. Laakiin hadda kooxdan dhismaheeda anaa bilaaba, igu sii daaya, taas waa anaa balan idinka qaaday. Champions League waa idin soo saara, maxaa rabtiin? Waa shaqeey, waa aragteen kaalin afraad inaa idin dhiciyo. Hadda intaan idinkan oo xoogaa rag lagu nafisi karo, 2 sano kooxda lagu dhisi karo, Silva iyo Lewandowski iyo Alisson, haddaan intaas keenaa bisba waa kooxda waa soo laabatay. Marka wax kale aan ka rabno maba jirtaba. Tuttosport waa ila shaqeynaya nimankan, waxaa waaye qorshaha Juventus inaan wada ogyihiin. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwanaa jiraan horyaalada kale Yurub. Markaan fiirino French Ligue 1 oo kale, Paris Saint-Germain Nantes isku hor imaanaya. Kulankan wuxuu bilaabanaa 8-da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu caawa ciyaartan bilaaban doontaa ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan Coppa Italia jiro, Atalanta iyo Lazio isku hor imaanaya, kulan bilaabanayo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. German DFB Pokal Cup Super Cup-ka Bayer Leverkusen waxaa isku hor imaanaya FC Bayern Munchen. Kulankan waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii Kompany kooxdiisa badiyaan, waxay u gudbayaan semifinal, final u gudbayaan. Copa de France waxaa iska hor imaanayaan Strasbourg iyo Nice iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Xalayna waxaa wax waaliya dhacday oo waxaa soo baxday kooxdii dabcan ahayd Lens ayaa 4-1 kaga basheen Toulouse. 28 sano kadib Lens waxay usoo baxeen finaalka Copa France usoo baxeen. Marka waxay sugan doonaan Strasbourg iyo kii soo baxo Nice midkooda final la ciyaari doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.